Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keena in ragga hurdada marka ay kasoo kacaan subaxii xubintooda taranka inay kacdo. Ma caafimaad baa mise waa caafimaad darro ragga in xubintooda taranka ay kacdo marka hurdada ay kasoo kacaan subaxii? Asal ahaanba waa maxay waxa keena? Caafimaadku waa muhiim, mana ahan in laga xishoodo. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share garee, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. In xubinta taranka ee ragga subaxii ay kacdo, qofkana uu galo xaalad ah dareen xoog badan oo rabitaan galmo ah, waa xaalad guud oo wiilasha yaryar iyo ragga waaweynba ay isku arkaan. Waqti ka waqti, ragga marka ay kasoo toosaan hurdada, xubintooda taranka ayaa kacda. Ragga oo dhan ayaa lagu arki karaa xaaladan dareenka ah. Dad badan ayaa u qaata kacsiga subaxnimada inay tahay calaamad ah kicinta galmada. Si kastaba ha noqotee, taasi ma ahan had iyo jeer xaaladdu. Kacsiga subaxii waxa ay u badan tahay in uu keeno jawaabta jirkaaga uu u leeyahay in uu si dabiici ah uu u kacsado. Haddaba waa maxay waxa keena kacsiga subaxii? Inkastoo indhahaagu ay xiran yihiin marka aad hurdayso, haddana jirkaagu waxa uu weli ula socdaa waxa ka dhacaya hareerahaaga. Haddii adiga ama lamaanahaaga si lama filaan ah aad isu taabataan ama aad isugu soo dhoweysaan xubnihiina taranka, waxaa suuragal ah in xubintaada taranka ay kacdo. Markaa jirkaaga waxa uu dareemayaa kacsi, kadib jawaabtu waxay noqonaysaa in xubintaada taranka ay adkaato. Qodobka labaad ee keena arrintaasi waa isbedelada hormoonka ee jirkaaga. Heerka hormoonka testosteroonka ee jirkaaga haddii uu sareeyo marka aad subaxii kasoo toosto hurdada, markaasi waxaa suuragal ah in xubintaada taranka ay kacdo. Hormoonkan la yidhaahdo testosteron waa hormoonka ragga ee galmada, waxa uuna door muhiim ah uu ka cayaaraa horumarinta unugyada taranka ee ragga. Marka aad hurdada kasoo toosto, indhahaaga ayaa sameynaya mar walba milicsasho deg deg ah marxaladda hurdada. Hormoonkan oo kordha keligiis ayaa ku filnaan kara in ay noqoto mid ka mid ah sababaha kacsiga subaxii keena hurdada kadib. Xitaa haddii ay maqan yihiin dhammaan kacsiga jirka intiisa kale, waxaa 100% suuragal ah in xubintaada taranka ay kacdo, maxaa yeelay hormoonkan testosteroonka ayaa heerkiisa uu aad u sareeyaa. Marka raggu ay sii weynaadaan, badanaa inta u dhaxaysa da'da 40 ilaa 50 jir, heerka testosteroonka ee dabiiciga ah ayaa bilaaba inuu hoos u dhaco. Maadaama inta u dhexaysa da'daasi heerka testosteroonka uu yaraanayo, marxaladaha kacsiga subaxii ayaa suuragal ah in isagana uu yaraado. Waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid ah nasashada maskaxda qofka bani aadamka ah. Marka aad soconayso, jirkaaga waxa uu sii daynayaa hormoono si loo xakameeyo kacsiga. Marka aad hurdayso, jirkaagu waxa uu sii daynayaa in yar oo hormoonadaasi ah oo uu markii hore uu keediyey. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in kacsiga inta ay hurdayaan ay ka ilaalinayso kaadida, balse taasi run ma ahan. Ragga da' kasta oo ay leeyihiin waa ay la kulmi karaan kacsiga subaxii. Kacsiga subaxii waa mid caafimaad qaba, waxa ayna calaamad u tahay in ay si wanaagsan u shaqaynayaan dhiiggaaga, habdhiska neerfaha iyo weliba in hareeraha xubintaada taranka ay si wanaagsan u shaqaynayso. Dhakhaatiirta ayaa aad u ammaanay kacsiga subaxii hurdada kadib. Wiilasha yaryarka ah ee jira 6 ilaa iyo 8 sano ayaa sidoo kale lagu arki karaa kacsiga subaxii. Sidoo kale ragga jira da'da 60-ka ilaa 70-ka sano ayaa sidoo kale lagu arki karaa xaaladan. Ragga kacsigan waxa ay isku arki karaan 3 ilaa iyo 5 jeer habeenkii, balse ogow, lama xiriiraan kuwan marka aad hurdayso inaad riyooto. Ragga qaarkood waxa ay kacsigan isku arki karaan 2 saac kadib marka ay seexdaan. Maxaad samaynaysaa haddii aad iska weyso kacsiga subaxii ee hurdada kadib? Kacsiga subaxii ee hurdada kadib waxa uu tilmaamayaa in dhiiggaaga oo caafimaad qaba iyo dareemayaashaada oo caafimaad qaba in ay wadajir u gaarayaan xubintaada taranka. Haddii kacsiga subaxii uu kaa maqan yahay, waxa ay taasi tilmaamaysaa keliya in dareenkaaga kacsiga uu yimaado marka aad soo jeedo.
Haddii aad joojiso kacsiga subaxii ama aad dareento in aadan kacsanaynin hurdada kadib, kuwaasi waxa ay calaamad u yihiin xaalad caafimaad darro, waxaana loo baahan yahay inaad dhakhtar la kulanto. Tani waa calaamadaha muujinaya nusqaanka jirkaaga ee loo yaqaano ED. Waxaa jiri kara in cilad jirkaaga ay ka dhex dhacday, taas oo kaa hortaagan in dhiig iyo dareen ku filan ay si sax ah u gaaraan xubintaada taranka. Waxaadna kuwan oo dhan aad isku arki kartaa: 1, haddii miisaanka jirkaagu uu culus yahay, haddii jirkaagu uu leeyahay heerka kolestaroolka oo aad u sareeya, haddii aad leedahay xanuunka macaanka, haddii niyadjab, murug ama diiqo ay ku hayso. Ciladaha jirka qaarkood ayaa weliba waxa ay suuragal ka dhigi karaan inaad iska weyso kacsiga subaxii. Daawooyinka sidoo kale saameyn ayay ku yeelan karaan awooddaada kacsiga subaxii oo yaraata. Xanuun baabi'iyaasha iyo daawooyinka loo isticmaalo ka hortagidda murugta ama diiqada ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kaa hor istaagaan dareenka kacsiga ee subaxii. Haddaba maxaad samaynaysaa haddii xanuun aad dareento marka subaxii aad kacsanayso? Kacsiga subaxii waa ugu yaraan inta lagu guda jiro 30-ka daqiiqo ee ugu horeeya ee hurdadaada. Haddii kacsanaantu ay sii socoto wax ka badan saacad ama aad dareento xanuun, dhakhtar ayaa loo baahan yahay inaad la kulanto. Xanuun daran ama mid khafiif ah ayaa laga yaabaa inaad dareento marka aad hurdada ka soo kacdo subaxii ee aad kacsato. Ragga qaarkood subax walba hurdada kadib ayay kacsadaan. Kala hadal dhakhtarkaaga waxa keena in subax walba aad kacsato. Kacsiga subaxii ee hurdada kadib waa uu wanaagsan yahay, balse xaalad caafimaad darro ayaa jirta haddii aad xanuun dareento. Daawadayaal, waxa aan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka hadlaynay. Caafimaadku waa shay muhiima, waxaana loo baahan yahay wax walba oo la xiriira caafimaadka in aad faham aad ka haysato. Fadlan janalkan caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Haddii aad doonayso in aad muuqaalo iyo warbixinno kale oo la xiriira arrimaha caafimaadka aad ogaato ama aad barato, fadlan ku xirnow janaalkan, subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa commentigaaga ama ra'yigaaga. Waxaa janalkan ku xiran kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo aad u xiiseynaya islamarkaasina la dhacsan waxa aan halkan soo gelinayno.